Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen kana dhegeysan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ahay macallinkii Soomaaliga, Jaamac Cali Xuseen. Waxaanaynu maanta bilaabi doonaa Soomaaliga fasalka lixaad, fasalka lixaad, cutubka lixaad, casharkiisa koowaad. Waxaanu casharkaasi ardayda ku jiraa ama aad kala soo baxaysaan bogga 140. Cutubkeena lixaad waxa weeyaan, ardayay, ee fasalkeena lixaad waxa weeye dhismaha afka ama naxwe. Cutubkan lixaad fasalkii shanaad waxaad ku soo barateen dhismaha afka sidoo kale oo naxwo ah. Waxaanaynu fasalkaa ku soo qaadanay qaybaha hadalka oo afka qalaadna lagu dhahaa eight parts of speech. Kanna waxaynu ku qaadan doonaa astaamaynta qoraalka ama xeerka sumadaha qoraalka. Ujeeddada cutubku, arday, waxa weeyaan, ujeeddada cutubkan marka uu dhammaado aynu ka leenahay inaad fahantaan dulucda dhismaha afka ama naxwaha, inaad barataan sumadaha qoraalka, inaad barataan sida loo isticmaalo astaamaha qoraalka, inaad barataan sida loo sameeyo curis ama sida loo qori karo curisyo af Soomaaliya, inaad barataan muhiimadda uu leeyahay naxwuhu u leeyahay afka Soomaaliga. Haddii aynu cutubka gudagalno, cutubkeennani waxa uu ka hadlayaa, baynu nidhi, astaamaynta qoraalka ama xeerka sumadaha qoraalka. Ardayay, qofku kolka uu hadlayo ama uu dhurmaayo, hadalkiisa waa uu habeeyaa oo hagaajiyaa, kana dhigaa wax la dhegaysan karo. Si taa loogu kala wana sida taa loogu kala wanaagsan yahay ayaa loo kala dhihid macaan yahay, loona kala codkarsan yahay. Joogsiyada, hakadyada uu qofku hadalkiisa ku kala sooco, kicinta codadkiisa, dejintooda, xigashada murti kale iyo muujinta inay xigasho tahay, siyaalahaas iyo siyaalo kale oo ka mid ah buu qofku hadalkiisa ku qurxiyaa. Sicidda dhegaysanaysa maqalkeeda iyo maankeedaba u hanto. Taas bay dadku ku kala xariibsan yihiin. Qoristuna waa la mid oo hadalka haddii aan xeer iyo xeelad la raacin si wacan la isula garan maayo. Oo haddii hadalkii aan xeer iyo xeelad la raacin oon astaamihii qoraalka la raacin, la isla fahmi maayo wax alaale iyo wixii aad qortay. Dee la kala garan maayoba ama wixii aad lahaydba la isla garan maayo. Samayntii loo baahnaa yeelan maayo. Hadalkani haddii aan xeerkiisii la raacin, saamayntii loo baahnaa yeelan maayo. Sidaa darteed, haddii aan aftahanno hadal jirto, aftahanno qoraalna way jirtaa. Qofku markuu hadlayo, haddii uu aftahannimo ku hadlo, aftahanno qoraalna way jirtaa oo qofku qoraalkiisa wuu qurxiyaa. Ugu horreyn, qorista waxaa looga baahan yahay astaamo lagu maamulo oo lagu maareeyo. Haddii taa la waayana, waxaa soo baxaya qoraal aan madax iyo mijatoono kala lahayn. Haddii hadalkeennu uu yeelan waayo, markaynu qorayno uu astaamihii qoraalka yeelan waayo, hadalkaagu wuxuu noqonayaa mid aan madax iyo mijatoona kala lahayn. Tusaale ahaan, haddii aan la astayn meesha hadalku ka bilowdo ama ku dhammaado, Haddii aan la astaynin meeshii hadalku uu ka bilaabmayay ama uu ku dhammaanayey, arday, hadalkaasi wuxuu noqonayaa qoraalkaasi mid aan la kala saari karin madaxiisi iyo mijihiisii. Foolxumada kasokow waxaa lumaya garashada macnaha. Haddaba astaamaha ugu mudan ee hadalka qoran lagu agaasimaa waa kuwan soo socda. Astaamaha ugu mudan ee hadalka qoran lagu agaasimaa waa kuwan soo socda. Sadar cusub. Sadar cusub marka aynu bilaabayno ama hadal walba marka la qorayo, dabcan waxaa laga bilaabaa sadar cusub ama leyn cusub. Sadarka ereygiisa koowaad, xarafkiisa koowaad waa inuu weynaadaa ama uu noqdaa waxa afka qalaad lagu idhaha capital letter. Saddex siyaalood ayaa uu sadarka cusubi u bilowdaa. Mar waa bilowga qoraalka, mar kalena waa cutub qoraal, cutub qoraalka ka mid ah, marka saddexaadna waa fikrad cusub oo waxaa bilaabmaya weji cusub oo qoraalkii ka mid ah. Weynaynta xarafka koowaad magac kasta oo gaar ah. Sidoo kale astaamaha qoraalka markaad doonayso inaad wax qorto, waxaynu sheegnay sadar cusub markaad bilaabayso in xarafka koowaad ee sadarkaasi uu noqonayo mid weyn. Sidoo kale magac waxaa la weyneynayaa magac kasta oo gaar ah. Tusaale ahaan magacyada gaarkaa waxaa ka mid noqon kara Hargeysa, Somaliland. Waxaasoo dhan marka la qorayo xarafka u horeeya ee lagu bilaabaya waxa weeyaan xaraf weyn. Shardiga badanaaba waa la isla yaqaan oo tusaale ahaan waa la wada qoraa Axmed, Hargeysa, Afrika iyo wixii la mid ah. Kuwaas weeyaan magacyada gaarka ahi. Magacyada gaarkaa waxaa lagu bilaabaa markaa xaraf weyn, laakiin gaf weyn oo la aada loo galaa waa weyneynta magacyada guud. Qofkii marka aynu idhaaho magaca gaarkaa xarafka u horeeya waa la weyneynayaa, waxaa laga yaabaa inuu is idhaaho magaca guudna sidoo kale xarafkiisa gaarkaa xarafkiisa ugu horeeya waa la weyneynaya. Marka ardayga magaca guud xarafkiisa koowaad isaga marnaba lama weyneynayo. Tusaale ahaan magacyada guud waxaa ka mid ah qof, madaxweyne, dad, magaalo, dal, qaarad, duni, geed, bahal, libaax iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo dhan maynaa weyneyn xarafyadooda ugu horeeya ama xarafyadooda koowaad. Magacyadan dambe gaar ma aha ee waa magac tilmaameed guud, sidaas darteed xarafkooda koowaad lama weyneynayo. Waxaa xarfo waaweyn lagu qoraa ereyada la soo gaabiyo, sida ereyada lasoo gaabiyo dhammaantood waxaa lagu qorayaa xaraf weyn, sida i wama oo loo soo gaabiyey iyo wixii la mid ah, wa wa ta sa oo loo soo gaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ja sa la oo loo soo gaabiyey Jamhuuriyadda Somaliland, u ca i da oo loo soo gaabiyey Ururka Cadaaladda iyo Daryeelka, u da u ba oo loo soo gaabiyey Ururka Dimuqraadiyadda Ummadaha Bahoobay. Kuwaas dhammaantood haddii meesha xarfo lasoo gaabsaday ay jiraan oo loo soo gaabsaday wax la isla garanayo, dhammaantood waxaad ku qoraysaa xarfo waaweyn. Astaamahani waxay ku biirayaan ereyga ay raacaan macno gaar ah. Hamse ama hakaduleed. Hamse ama hakaduleed. Astaantani waxay beddeshaa micnihii hore ee ereyga oo ay u beddeshaa macno kale oo naxw ahaan ka duwan macnihii hore ereyga. Jiitin gaaban. Jiitin gaaban. Astaanta jiitin gaaban. Astaantani waxay beddeshaa oo macno gaar ah siisaa marka laba erey iyo in ka badan laysku daro, si ereyada cusub ee isku duubani macno gaara u sameeyaan. Tusaale ahaan magaalo madax. Magaalo iyo madax waxaa la isugu xidhay jiitin gaaban. Col u joog. Col u joog. Col, u iyo joog, saddexdaas ereyna waxaa la isugu xidhay jiitin gaaban. Gaadhi gaadhi saar. Gaadhi gaadhi saar, iyagana waxa saddexdaa ereyna la isugu xidhay jiitin gaaban. Hal kula bax. Hal kula bax, saddexdaa ereyna sidoo kale waxaa la isugu xidhay jiitin gaaban. Jiitin gaabanna waxaynu nidhi waxay beddeshaa oo macno gaara siisaa marka laba erey iyo in ka badan la isku daro, ereyada cusubi si iyagoo isku duuban ay macno gaara u sameeyaan. Joogsi waa Ka inta badan arday aad adeegsataan astaanta joogsi ama sumadda joogsi. Astaantan waxaa la dhigaa dhammaadka weedhu marka uu caadi yahay. Markay weedhu dhammaato ayaa astaantan joogsiga la dhigaa. Macnaheeduna waxa weeye weedhi waa ay dhammaatay iyadoo aan su'aal iyo yaab midna ku dhammaanin. Macnaheeduna waxa weeye weedhi waa ay dhammaatay iyadoo aan su'aal iyo yaab midna ku dhammaan. Tusaale, Maxamuud waxa uu degan yahay Awr Barkhadleh. Maxamuud waxa uu degan yahay Aw Barkhadleh. Waa joogsi. Markaa weedhaasi su'aal iyo yaab midna kumay dhammaan, waa sidee saxa bay u dhammaatay bay markaa u dhigantay. Saaka waxaa qalin jebinayay Yuusuf. Joogsi. Xoolihii waxaa laga waraabiyey ceelka Dhogor. Joogsi. Markaas astaantan joogsigu iyagu wuxuun bay caddaynaysaa in weedhi ay dhammaatay iyadoo aan su'aal iyo yaab midna ku dhammaanin. Tusaalaha kale ee xiga ee isla astaantaa joogsiga una, madaxweynuhu waxa uu la kulmay ergey ka socda Qaramada Midoobay. Joogsi. Weedhaasi kumay dhammaanin su'aal, kumanay dhammaan yaab. Markaa waa joogsi oo weedhaasi way dhammaystiran tahay iyadoon ku dhammaanin yaab iyo su'aal toona. Astaanta yaabka, astaanta yaabka ama calaamatulcajiibka luqadda Carabiga lagu idhaaho, luqadda Ingiriistana waxaa lagu idhahaa exclamation mark. Astaantan waxaa loo qoraa marka la dhigo hadal yaab ku jiro. Astaantan waxaa lagu qoraa ama la qoraa marka uu meesha yimaado hadal yaab ku jiro. Hadalku erey ha ahaado ama ha ka badnaadee. Hadallada yaabkii waxay noqon karaan erey bay noqon karaan, waxay noqon karaan weer bay noqon karaan. Tusaale ahaan, hadallada yaabka ah ee ereyada ah waxaa ka mid ah dhega. Dhega waa yaab. Marka calaamatulcajiib ama calaamadda yaabka ama sumadda yaabka ama astaanta yaabka ayaad dhigaysaa. Yaa aamusiiyey, naw, yaahu, dhammaan ereyadaasoo dhammi waxa weeyaan kuwo yaaba, waxaana lagu soo xidhayaa astaanta yaabka. Astaamaha ku qorma weedhaha dhexdooda. Astaamaha ku qorma weedhaha dhexdooda waxaa ka mid ah astaanta la idhaaho hakad. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaanta la idhaahdo dhibic hakad. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaanta labada dhibcood ee iskor saaran oo loo yaqaano luqadda Soomaaliga ama af Soomaaliga lagu idhaaho laba shume. Waxaa kaloo ka mid ah jiitinta dheer. Afartaas astaamood waxay qaybiyaan ereyada, odhaahaha iyo weedhaha dhiman ee ku jira weedh si ay u qeexaan murtida iyo macnaha gaarka ah ee ku jira weedha. Ka ugu soo horreeyay afartan aynu sheegnay hakad weeye. Astaantani waxa ay kala socdaa ereyada, odhaahaha iyo weedhaha dhiman. Waxay kala soocaysaa oo ay kala saaraysaa ereyada, odhaahaha iyo weedhaha dhiman. Waa astaanta ugu adeegsiga badan hadalka iyo qoraalkuba, hadalka iyo qoraalkaba aad u qaadataan astaanta hakadku, oo mar walba waa astaamaha ugu badan ee la isticmaalo siaad ku soo aragtaan casharadaba. Tusaale ahaan, Siciid hakad, Cabdirasaaq hakad, Geydh iyo Dhamac ayaa dhoofay. Eegada magacyadaas si aan isugu xidhoon hal weer iskaga dhigo, Siciid, Cabdirasaaq, Siciid, Cabdirasaaq. Iminka haddii aan isku daba xidhi lahaa anoon hakad u dhexaysiin, wuxuunbuu noqon lahaa Siciid oo ina Cabdirasaaqa, Siciid oo ina Cabdirasaaqa ayuu noqon lahaa. Sidaas darteed laakiin hakadka aynu udhexaysiinay Siciid iyo Cabdirasaaq wuxuu caddaynayaa laba qof inay kala yihiin, Siciid iyo Cabdirasaaq, Geydhna uu yahay mid saddexaad oo iyaga la socda. Siciid, Cabdirasaaq, Dhamac, Geydh iyo Dhamac ayaa dhoofay. Marka intaasba waxaa lagu kala xadeeyey oo lagu kala saarsaaray. Halkii aan kaga celcelin lahaa Siciid iyo Cabdirasaaq iyo Geydh iyo Dhamac aan odhan lahaa iyada 10 jeer meesha kusoo celin lahaa, wuxuun baynu adeegsanaynaa calaamadda hakadka. Bariidada wanaagsan hakad, oofinta ballanta hakad, cafiska iyo runtu waa dhaqanno fiican. Eegada halkii iyo meesha lagaga soo celcelin lahaa, ardayow hadda la soco, halkii iyo lagaga soo celcelin lahaa bariidada wanaagsan Oofinta ballanta, bariidada wanaagsan hakad, oofinta ballanta hakad, cafiska iyo runtu waa dhaqanno fiican. Halkii laga odhan lahaa bariidada wanaagsan iyo oofinta ballanta iyo cafiska iyo runtu waa dhaqanno fiican, halkii laga odhan lahaa ee iyadu ay kusoo noqnoqon lahayd weedha ay weedhaba rabash gelin lahayd, waxaa laga isticmaalayaa sumadda hakad ama astaanta hakad. Tusaalaha xiga: roob biyo badan hakad, onkod leh hakad, dabayl leh hakad, oo hilaac la socdo ayaa da'ay. Roob biyo badan, dabayl leh, onkod leh, waxaasoo dhan hakad baa lagu kala xadeeyey dhammaantood, halkii oo lagaga soo celcelin lahaa. Tusaalaha xiga: Dhoodaan waxa uu ahaa abwaan weyn hakad, murtiyahan hakad, dhaqanyaqaan iyo suugaanyahan caana. Hakadku waxa uu sidoo kale goonni ka dhigaa ereyada yaabka ah ee ku jira hadalka, ayuu gaar u saara, ayuu goonni ka dhigaa. Ardayay, waa yaabe hakad, sideen wax u maareeyaa? Calaamatu su'aal. Eeg hadda, waa yaabe. Marka waa calaamad, waxa weeyaan meeshaas yaab baa yimi. Hakadkiibaa wuxuu ka xadidayaa oo uu ka gaar yeelayaa yaabkii weedha inteedii kale. Jaw hakad, waar calaacalka jooji. Maya hakad, joog maanta. Ma yimi agaasimihii hakad, tolow mise waa maqan yahay? Cali hakad, kaalay halkan hakad, kaagaasi hakad, maad soo dhowaatid. Haddee ardayay, waxaad nagala socotaan barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu kusii soconaynaa, arday, casharkeenna. Waxaana inoogu xiga sumadda inoogu xigtaa waxa weeyaan dhibic hakad. Astaantani waxay u dhaxaysaa nasasho ahaan hakadka iyo joogsiga, waayo waxaa astaantan ku midoobay sumadihii joogsiga iyo sumadii hakadka. Nasashada la muujinayaa marka la adeegsanayo, nasashaa la muujinayaa marka la adeegsanayo astaanta dhibic hakad. Nasashada la muujinayaa waa ay ka gaaban tahay joogsiga, waanay ka dheer tahay hakadka, waayo labadiiba way u dhaxaysaa. Tusaale ahaan, gabadha fadhida xafiiska hakad, akhrinaysa wargeeska hakad, cabbaysa sharaabka hakad, u sheekaynaysa saaxiibadeed dhibic hakad. Eegada, weli weedhi may dhammaanin, laakiin nasashaa la yaro galay. Waxaa la hadlaya agaasimaha. Waar hadda ardayay, halkaa ha lala socdo, aad ha loo dhegeysta halkaa. Gabadha fadhida xafiiska hakad, akhrinaysa wargeeska hakad, cabbaysa sharaabka hakad, u sheekaynaysa saaxiibadeed dhibic hakad. Astaanta ama sumadda aynu dan leenahay iminka ma aha hakadka ee waa dhibic hakad. Markaa dhibic hakad weedhii baa lagu yara nasinayaa. Waxaa la hadlaya agaasimaha baa markaa weedhii lagu soo gebagabeeyey. Yonis hakad, Samatar hakad iyo Samatar iyo Xaadsan hakad waxa ay ahaayeen kuwo muddo dheer wax soo wada baranayey hakad, kuwo muddo dheer wax soo wada baranayay kuwaas dhibic hakad. Eeg, dhibic hakad weedhii waxay yaro gelinaysaa, nasashay gelinaysaa. Weedhii baa kugu dheeraatay, hadalkiibaa adigii afkaagii kasoo wada bixi waayey. Markaas si aad u yaro nasiso, dhibic hakad ayaa loo dhexaysiinaya, oo markii dambena dowladdu shaqada kaga wada qortay gobolka Gabiley. Laba dhibcood ama laba shume. Astaantan waxaa loo isticmaalaa in la qeexo waxyaabo taxan oo dheer. Laba shume waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo waxyaabo taxan oo dheer. Tusaale, inantu waxay iibsatay, laba dhibcood baad markaa halkaa dhigaysaa. Inantu waxay iibsatay, si aynu u taxno iyagii, waxaa la dhigayaa laba shume ama laba dhibcood oo iskor saaran. Inantu waxay iibsatay laba shume ama labadii dhibcood baa halkaa markaa aynu dhignay. Basal hakad, baradho hakad, xabuub hakad, salad iyo qasaac. Si aynu taxno liis dheer Ayaynu isticmaalaynaa baa lagu yidhi laba shume ama laba dhibcood oo iskor saaran. Tusaalaha labaad, gobolladii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay kala ahaayeen. Labadii dhibcood baynu markaa dhigaynaa si aynu u taxno gobolladu waxay kala ahaayeen: Maroodi Jeex hakad, Awdal hakad, Saaxil hakad, Togdheer hakad, Sanaag iyo Sool. Jiitimaha isdaba yaalla, jiitimaha isdaba yaalla, ama aad luqadda Ingiriisiga ama afka qalaadna lagu yidhaha dash dash. Astaantan waxaa loo isticmaalaa ama la isticmaalaa kolka aan weedh caadigeeda loogu dhawaaqin ee la qabqabto. Astaantan ama sumaddan waxaa la isticmaalaa kolka aan weedh caadigeeda loogu dhawaaqin ee la qabqabto, iyada oo looga jeedo ujeeddo gaar ah. Tusaale, waxa ay ila tahay, jiitimo isdaba yaal baa markaa la dhigayaa, ama iska dhaaf. Eegada, weedhii waxbaa markaa ka dhiman. Baabuurka jiitimo isdaba yaal ibiyo ma kula tahay? Markaa meesha waxbaa ka dhiman. Sumadaha isdaba yaalla ama jiitimaha isdaba yaalla waxay caddaynayaan in weedhan aad qortay kelmado ay ka dhiman yihiin oo kelmadaha lagaa doonayo inaad adigu buuxiso. Astaanta ama sumadda inoogu xigtaa waa kolomo. Marka kolomada waxaynu isticmaalaynaa marka aynu qorayno hadal uu qof kale yidhi oo qof kalena inoo soo tabinayo. Marka aad doonayso inaad si toosa u tabiso weedhihii uu qofku yidhi, waxaad labada dhinac ee hadalkiisa gelinaysaa kolomo, si hadalkiisani uu hadalkii adigu aad wadatay uga socnaado. Waxaad labada koonaba kaga soo xidhaysaa kolomo. Tusaale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi. Wasiirkii oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Horumarka waxbarashadu waa himilada koowaad ee aan u taagannahay." Eeg hadda, labadii kolomadii baad hareeraha kaga soo xidhay markaa hadalkaa uu wasiirku yidhi aad soo xigatay adigu. Tusaalaha labaad, isaga oo ay kuray geed fuushan ayaa uu Suldaan Diiriye yidhi: "Waayeel ha gurine, wax aqoona guro." Waa Suldaan Diiriye markaa wixii uu yidhi waxa lagaga soo xidhay labada kooneba kolomo. Ardayey, waxaynu ku guda jirnay maadadeennii af Soomaaliga ee fasalka lixaad. Waxaynu maanta bilownay cutubka lixaad, casharkiisii koowaad oo ahaa naxwaha af Soomaaliga ama dhismaha afka. Waxaynu ka soo sheekaynay, ardayey, in hadal markuu qofku hadlayo hadalkiisa, si uu hadalkiisani noqdo mid dadka u soo jiito oo qurux badan, uu sameeyo qofkaasi murtiyo iyo waxyaabo kale oo xigashaa uu meelo kale ka soo xiganayo. Sidoo kale, siduu qofku hadalkiisa markuu hadlayo uu u qurxinayo uu aftahanimo ugu samaynayo, qofku markuu wax qorayana waxaa muhiima inuu aftahanimo uu u sameeyo qoraalkiisa oo uu u raaco xeerar iyo sumado. Xeerarka markaa qofka hadalkiisa uu ku qurxinayo ee aynu soo sheegnay, innagii waxaynu ka soo sheekaynay sumadihii qoraalka, joogsigii, hakadkii, sumadii yaabka, kolomadii. Sumadahaasoo dhammi waxay qurxinayaan hadalkaaga. Maanta waxaynu ardayda ku joojinaynaa casharkeennii, halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad nagala socoteen barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.